Miyaynu isku dhex yaacnaa oo la dagaalanaa oo hubkaynu gurannaa?
Waa arrinta ka taagan maanta Sool ee dadkeennii ay ku dhimanayaan, waa xaaladda ugu weyn dalka.
Mas-uuliyiinta Maxadka Maax Dugsiye ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay waxay soo agaasimeen madal ujeedadeedu ay daarneyd xal u raadinta xaaladda ay wakhtigan ku sugan tahay Somaliland. Waxaana barnaamijkaasi marti ku ahaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, sida xildhibaan Mustafe Kheyreeye, xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane iyo xildhibaan Qaasin Aadan Sulaymaan, taas oo sidoo kale shacabka iyo aqoon-yahanka magaalada Boorama halkaasi ay su-aale ku weydiiyeen xildhibaanada golaha wakiilada. Madashan ayaa ugu horreynta waxaa daahfuray guddoomiyaha Maxadka Maax Dugsiye Khadre Cumar Samriye, waxaanay faahfaahisay ujeeddada ay daaran tahay munaasabadani.
Maxadka Daraasaadka iyo Maax Dugsiye waxaa la aasaasay bishii Juun 2022-ka. Sababihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in fahamka bulshada la soo dhaweeyo, in la helo madalo sidan oo kale ah ay ku wada hadli karaan mudanayaasha ay bulshadu doorato, cid kasta ay bulshadu soo doorato madalo ay ku wada hadli karaan ayaa ka mid ahaa sababihii loo aasaasay Maxadka Daraasaadka. Waxyaabihii noo qabsoomay maxadku intaa uu jiray waxaa ka mid ahaa in maayarka degmada Boorama aanu hor keennay bulshadii soo dooratay ay isla xisaabtan, ujeedkuna uu ahaa sida ay isku qanciyaan. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaanu xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal qayb ka mida aanu keennay bulshadii soo dooratay si ay iyaguna u wada hadli karaan. Waxaa kaloo noo qabsoomay ururada siyaasadda cusub ee Somaliland inaanu hor keennay bulshada Somaliland, ujeedkuna uu ahaa ururada cusub maxay kaga duwan yihiin xisbiyada qaranka ee hadda jira, ururada cusub maxay kaga duwan yihiin xisbiyada qaranka. Waxaa kaloo noo qabsoomay barnaamij aad iyo aad u qiimo badnaa oonu ugu magac darnay Xog iyo Xasuus. Xog iyo Xasuus wuxuu ahaa barnaamij sanadlaa aanan ugu talagalnay sanad kasta inuu ka dhaco gobol ka mida gobollada Somaliland iyo dowlad deegaanka. Maxadka Maax Dugsiye wuxuu laama ku leeyahay qaybo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka. Haddii aan usoo dhaadhaco ujeedka barnaamijkan caawa aan iskugu nimidnay, waa sidaa boorka ku qoran: xal u raadidda xaaladda maanta waddanku ku sugan yahay. Xildhibaanada maanta ina hor fadhiya kumaana soo xulan xisbiyo, kumaana soo xulan mucaarad iyo muxaafid. Waxaan ku soo xulanay aqoon iyo waayo aragnimo ku tuumayno. Caawana waxay inagula joogaan iyagoo shaarkii sharci dejinta xidhan.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha wakiilada ayaa bilaabay doodooda ay kaga hadlayaan xaaladda dalka.
Doorashooyinkii hore waa la kordhin jiray, laakiin waxay kaga duwanaayeen oo tan kaga duwan yihiin doorashooyin la isla ogol yahay ayay ahaayeen, oo intii daneeyayaashu wada fadhiisteen, wax kala qorteen, isla garteen. Tani maxay kaga duwan tahay? Maalin tani waxay kaga duwan tahay go'aan hal aragtiya, talo hal aragtiya iyo qaabayn hal aragtiya, taasoo ah xukuumaddeenna maanta ina haysato. Aynu ognahay maalmihii ugu horraysaba inay odhan jirtay doorashadu sidaasay u dhacaysaa oo sidaasay u dhacaysaa oo sidaasay u dhacaysaa. Sideedii bay u dhacday. Ma kala tashatay hay-adihii kale ee khusaysay? Maya. Intaasaynu kaga duwannahay. Miyaynu isku dhex yaacnaa oo la dagaalanaa oo hubkaynu gurannaa oo miyaynu isku qamaamnaa? Maya. Waynu isu dulqaadananaa, waynu isu samraynaa, bal waynu eegi sharciyadda iyo xeerarkaa aynu dhigannay ayaynu dib ugu soo noqonaynaa, waynu isku dayaynaa inaynu wax badan ku saxno.
Maciishada korodhay dee waa xaalad, waa duruuf lagu jiro, arrimo badan oo kalaa dee gali kara, laakiin laba xaaladood baan isleeyahay iminka ahaan culays badan inagu haya. Ta ugu weyni waa arrinta ka taagan Sool. Aragtideedana ta ugu weyni waa arrinta ka taagan maanta Sool ee dadkeennii ay ku dhimanayaan, waa xaaladda ugu weyn dalka. Xaaladda soo malaysaa waa xaaladan muranka doorashooyinku ina geliyeen. Waa labadaa arrimood. Labada arrimood hore ta Soolna goluhu dee haba iska ahaadaan faraduudkoode, tallaabooyin buu qaaday oo waa kii ka soo saaray qaraar kale. Xaaladda laakiin golaha laftarkiisa aada u saamaysay ee shaqo kale oo hagaagsanna inuu dhinacyadii kale nolosha ka qabto dabarka kaga noqotay Waxay ahayd xaaladda doorashooyinka ee ururada cusub iyo markay dee soo baxeen arrinkoodu. Xaaladdaasi iminka labada sano ee goluhu jiraba taqriiban way haysatay golaha.
Marka waxaynu u baahannahay factorka koowaad in aragtidaa la meel mariyo oo dastuurkaa dib loo eego si loogu sugo wax wadalahaanshihii ummadda, sidoo kalena hadduu Alla ka dhigo loogu ilaaliyo. Waxaad aragtaa qodobada ugu badan, waxa awoodaha ugu badan iyo tasarufaadka ugu badan ee goluhu aad moodaa marka qaar shaar la tubay oo qof shakhsiga toshay. Ninka madaxweynaha ah isagaa waa one man show buu noqonaya, waa go'aanku halkuu ka bilaabana isagaa yaqaana, marka u dambaysana uu ku dhammaanaya waa isaga. Ama goolo xeerdejin noqo, ama guurti noqo, ama deegaano noqo, shuruucda kale la sameeyo ee goluhu sameeyo principalka lagu fadhiisiyaana waa dastuurka.
Sidoo kale shacabka magaalada Boorama ayaa halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey xildhibaanada.
Haddaan bulshadii nahay waanu isku dawaqnay oo mar waxaad noo soo xidhanaysaan shaarkii xisbiyada, marna waxaad noo soo xidhanaysaan shaarkii qabaayilka, marna waxaad noo soo xidhanaysaan shaarkii golaha sharci dejinta. Markaa bal waxaan doonayaa maanta in hal shay oo idin mideeya saad hal midaysan soo saartaan aada noo sheegtaan.
Su-aashaan weydiinayaa, mudanayaal, waxa weeye: waxaad tihiin xildhibaano golaha wakiilada ama sharci dejinta, waxaad ka soo kala jeedaan xisbiyo kala duwan. Su-aashiidu waxaa u dhacaysaa: sideebaad isku fikir uga noqon kartaan dan qaran ama seebaad dhinac ugu soo wada jeesan kartaan arrimaha ama aad hal aragti ka yeelan kartaan khilaafaadka ka jira maanta Somaliland, idinka oo kala xambaarsan xisbiyo aragtiyadooda? Seebaad dan qaran u qaadan kartaan ama aad khilaafaadkaas dalka ka jira aad hal aragti uga wada qaadan kartaan? Su-aasheedu waa taas.
Maadaamood waddankii qabyo sharci galay, inaguna golihii aad tihiin sharci dejinta, waa maxay muhiimaddaad dadka ugu filan tihiin maadaama dabooli kari weydeen qabyada sharci ee waddanka ka jirta?
Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.